Nimankaa Isaaq ayay saa u tirin jirtay. Waa ka daa imise nin bay soo dayso Isaaq oo wada xidhan, iska daataa. Bal Hargeysi markii hore sheeg imaka maalintii dhaweyd ee Waaheen gubatay ee la baktiin kari waayey 3 cisho ee madaxweynaha qaranka Somaliland uu la soo orday 1 milyan habeenkii, isagoo macawis gacanta ku sita, macawistii oo gebgebgebgebgebtahay, ninkaa dheere iimaanka Alla ka qaad ee la yidhi waa maxaa sidaa? 1 million baa sidaa ku bilaaba. Farmaajaa soo hadlay. Farmaajo markaa magaca Daarood waa Maxamed Siyaad Barre ayaa waa adeero ah, waa ay dhalay, waa Farmaajo, waa Siyaad Barre, waa sidii loo caayay Muuse siduu caayi jiray. Mar alla markuu 14 milyan oo gariiraya saa u soo diray ayaaba Muuse Biixi waxaabuu ku dhawaaqayaaba. Waxaan ka maqlay ku yaroo ku dhawaaq inaan ka adkahay. Markaasaan ku yiri buu yiri 5 minid baan kusoo koobay, waad naga adag tahay walaalnimo, iminkana noo feerfeerona siida haddaad doonto caynkano. Halkan baan ka salaamaya, waa legend. Wa ku dhawaaq baale ayaa la yidhi, 14 milyan laguu soo diray. Markaasuu Muuse Biixi ku dhawaaqay Maxamed waanadan magaciisii hagaajiya, madaxweynihii dhammaayee Soomaaliya soo maray seen u garan waa Maxamed Farmaajo, Maxamed Farmaajo anaan muxuu adeela ceeb maa haddaan garan waaye. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo manila ilaawaaniyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayuu ku dhawaaqay farta waaweyn. Muuso halkaan idinkaan idiin saari karaa iyo ra-iisul wasaare kiiraan saaxiibka inee Rooble. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa sheegay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, suuqa Waaheen iminka soo in Farmaajo loo bixiyo maaha. Yani waxa weeye Isaaq reerka la yidhahda abaal ma leh. Man laa yashkur annaas laa yashkur Allah. Waxa weeye waa geediyo haddaan xaba kaa helana kaa goostay, haddaan kaa waanina ku caaye. Inay Soomaalinimo ixtiraamaan, inay dadnimo ixtiraamaan, inay walaalnimo ixtiraamaan, inay Ilaahay ka baqaan shaqadooda maaha. Hadday kibraan Isaaqu waa sidaa. Waa hadduu dan kugu qabo uu ku ammaani, magacaagu higaadin, haddii kalena faqasheey wala weyney abababa. Iminka Daaroodka cidda ay reerkayagu kasii neceb yihiin waa Hawiyaha. Hadda waxay ku leeyihin cidda weerarka ugu badan ugu haysaa ee Khaatuma ka dambaysa waa Xasan Sheekh. Laba, cidda doonaysa gebigaba Soomaaliya ilaa inay baabiisa waa Xasan Sheekh. Waadiga arkay Faysal Cali Waraabe caaya, Cali Mareexaan kaa la yidhahday Habar Jecloo caaya. Waadiga arkayay inaa kii berigii yidhi markabka Soomaalidu ma soo degi karta, Yemantu ha soo degto, muxuu ahaa magaciisii? Waran Cadde. Waran Caddaa maalin dhaweed caayey, Siciid Sulub baa caayey. Waa madaxdii qaranka. Hawiye maxogay cunaan waaye, waxa weeye dameeray wadi jireen waa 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 waa. Man laa yashkur annaas laa yashkur Allah. Hawiye waa dad goba, waa gob gobi dhashay oo dulqaad badan. Daarood waa dad goba, Soomaaliya oo dhan baa goba. Alla ha garansiiyo, Ilaahu garansiini moog. Jeedalkan aan la dhacayo, alximaar laa yastariix illaa bilcasa bay tiri Carabtu. Dameerka ilaa ula la dhaca mooyaane ma istareexo. Waxaasoo dhani waxay iga tahay in caruurtan yaryar ee 31-ka dhashay 1991 wixii ka dambeeyey ee SNM iyo KSNM iyo bilaa-aadamnimo iyo faqash iyo qarmuun ku qufulan tahay iyo Daarood nacayb iyo Hawiye nacayb inaan ka saaraan doonaya. Hal hal waan igu xidhayin, hal hal uga saaro oon qalbigooda burcad mariyo oon idhaahdo war ummadda Soomaalidaynu wax la leenahay, waa walaalaheen. Xataa haddaad go'ayso sharaf kula nolow Soomaali, shil ku dhimo nin ragii waagayaa, sharaf la nolow. Been baa laydinka dhaadhiciyay Daaroodaay, baryaculusay, baqbaqeey. Labadaas sano ayuu inadeerkay Muuse Biixi Cabdi Qarmuun weyne ehlunaar labadaas sano uu kordhistay ayuu ugu talagalay uu dadkaa sharafta le u ijaafeeyey. Tak haddaba siduu ugu guulaystay haddaynu isweydiino, siduu ugu guulaystay inuu fekerkiisii dadkiina khaldo oo ay wadooyinka isla taagaan, ciidanka qaranka isla garab taaga, xiniyahu siidaa Muusow, hala xasuuqo faqasheey, waxaan xaggay ka timi? Waayo iskuullada la soo dhigayay 31-kaa sano ayaa ahaa nacayb Soomaali, khaasatan nacayb Daarood iyo nacayb Hawiye. Marka tii Daaroodka qarxday, Hawiye waa laga baqaya, waxaa looga baqayaa Xamarinta joogto o dhan buu soo mastaafurinaya Hawiye. Ta kalena baambadii irsaaqaduna waxay soo martaa Hawiyaha de xaggaasay soo maraysaayo lacagta madaxtooyadu iminka ay cunto ee aan dakhliga noo gelin, muxuu ahaa, dakhliga Somaliland noo gelin, lacagta ugu badani waxay kasoo madaxtooyada toosa soo gashaa qasnada Muuse Biixi bay ku dhacdaa.
Madaxtooyada Soomaaliyana soo dirta. Waa malaayiin dollar every year, every 9kii biloodba, every 6dii biloodba, every 3dii biloodba waa la soo diraa lacagta. Warna uma haysaan idinku. Waan goonay, waan gariirnay, waa rag baa fooqaq dhaadheer ka dhistay. Allah idin.